Maro mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo yismad afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yismad afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Waa masiibe qabyaaladka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe qabyaaladka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon.
Maalin iyo habeen isla daba maro la danaysan yahay.
Alcadaala tosha, Alcadaala tosha, Alcadaala juu, Babalao juu. Maanta suuqa waxaa ku jira habeene Babalao. Babalao waxaan leenahay Babalao tosha, Babalao tosha. Haddii maqlaya bilcanti, Babalao tosha, maama Babalao tosha. Alcadaala juu, Alcadaala juu. DJ, wachilia ngoma, wacha ngoma itambae. Alcadaala tosha, Alcadaala tosha, Alcadaala juu, Babalao juu. Maanta suuqa waxaa ku jira habeene Babalao. Babalao waxaan leenahay Babalao tosha, Babalao tosha. Babalao tosha, maama Babalao tosha. Alcadaala juu, Alcadaala juu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Walaalayaal, waa salaamantihiin dhammaan. Waan idin salaamayaa salaanta wacan oo islaamka ah. Ee salaanta kadib, ee dad muslimiin aan nahay. Ee anigu sidaad taqaaniin ama ogsoon tihiin, waxaan ku magac dheerahay Alcadaala, Sheekh Siyaad Kediye Salaad. Wax dulan la dhahay ma naqaano, mana oggolno. Middaas ayada horta dhabdhaha. Midda kale, waxaan u digayaa dadkan daratankan ku jirno oo sanadkan doorashada socoto, wixii wanaag iyo sharaf iyo run lagu waayo, been iyo baadilnimo laguma helaayo. Madaxtinimada Ilaahaa bixiyaa. Madaxtinimada laguma doono, laguma helo khiyaana iyo laaloosh laguma helo. Marka walaalahan daratamayno, waxaan idin leeyahay, intaadan wax falin fiirsada. Wa khaasatan ani waxban ma qarinay. Qul ilxaq walow kaana mura, qul khayran aw layasmut. Waxaad ogaatiinaa walaalkeen Ina Cabbaas oo taqaannaan aan daratan ku wada jirno, u diga intii la dhalasha oo la socoto ha u digaan. Waxaan idin leeyahay, ninkaas asaga u diguma gaaraayo madaxtooyanimada. Anoo Sheekh Siyaad Kediye Salaad ah, aad taaganoo musharax ah, aniyoo adigaan iska hor imaanno. Laakiin haweenka iyo ciyaalka yaanan la adeegsanin. Doorashada nin kasta ninkii rabo oo doono xaq buu u leeyahay. Daratanka gal, wixii kala qaadno aan leenahay. Marka walaalayaal, waad ogsoontihiin xaaladdan ku jirno. Samawadal haddaan naho, waddooyinkayna fiiriya, biyaha fiiriya, dhibaatooyinka lagu jiro, caafimaadka hosbitaallada sida lagu jiro fiiriya.
Inta socoto asaga ka mid eh, madax buu ka ahay meeshan. Marka ri'i kasta shololka isdhigto yaa lagu gowracaa. Waa ruqa waxaa la yidhaahdee ruqada. Ruqada ninkii lahay ka jiifo ma kacdo. Bulshadda hadday la rabo inay hormarto, madaxiintaa laga fiiriyaa. Waxba geedaha yaa laisu soo gagabanin. Waxaan idin leeyahay, haddii waane aad rabtaan, wax garad aad rabtaan, ama ugub dooro ama aqoon dooro. Bini'aadamaanahay, Ilaahay caqlina siiye, cilmina siiye, waayo aragaan joognaa, dad la soo arkay waxgalkooda iyo waxtaridooda, yaanan liskaga khasaarin wakhtiga. Dhibaatooyinkii la soo maray waad ogeedeen. Col iyo abaar la soo maray, madaxiinaa jireen, hooyooyinka iyo carruurta macluul ku dhammaadeen, wax niyoogna male. Marka kaambayna hadduu bilowday, marka ruuxii alla ruuxii daratan ku jiro isa soo diyaari. Sheekh Siyaad Kediye Salaad Alcadaala wuu socdaa, mana haraayo, wuu socdaa, mana hari doono. Inta beenta ku ugaaranayso ogaada, Alcadaala wuu dhex taagan yahay maanta Masalaani. Midda ayada haddii loo malaynaayo been iyo geed ku gabasha inay wax lagu qaadayo ama guul lagu gaarayo, way dhammaatay taa ayade. Marka walaalayaal Samawadal dhammaan waan idin salaamay, waxaanan idinka codsanayaa, waxaan idinka baryayaa, Ilaaha barya leh, qofka bini'aadanka waxaan idinka codsanayaa inaad i doorataan, inaad i dhistaan hadduu Ilaahay yidho. Middaas waa farriin oona codsi. Kaambaynna waan ku wada jirnaa, horna waan u sii sheekaysan doonnaa. Wax la dhaho wacyigelinaan rabaa inaan bixiyo. Waxaa jirtay hadda muddo gaaban inaan wareegaaye oon dhex socday Ijaara ilaa Hulluuqo. Waxaa la yidhi, Ilaahow nimaan wax ogeynba Ilaah waa ku cadaabi. Beentaan ila adeegsanayaa oo xushmad ma aragta la'aan isku ridaysaan, ka fiirsada. Waxa la yidhaahdo independent, qofka taagan oo doorashada ku jiro, xisbina wuu ku istaagi karaa, madax bannaanna wuu ku istaagi karaa. Middaas horta la fahmo. Wax independent la dhaho af Soomaaliga madax bannaan, sharciga waddanka, Constitution of Kenya, yay ogoshahay qofka inuu ku istaagi karo, uu daratana ku geli karo. Qofkii madax bannaan ku taagan xagga sharciga waxaa laga rabaa 1000 qof oo u codaynaysa, waa camal isdaba joogsi oo kale. Marka waxaan iigula sheekeeyey ama bulshada la dhexgeliye, ninkan wuxuu aruursanahaayo waxaa weeyaan qadkuu niiga saar rabaa, waxba ma dooran kartiin haddii niiga qaato. Been iyo khaa'idnimo iyo faduulnimo waaye. Middaas waa fitna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi, "Alfitnatu ashaddu min alqatli." Waxaad ogaatiin ninka asaga iska ilaaliya iyo wixii la socdo u wato. Been maa mar kasta lagu waarsan karaa? Beenta dadka iyo fitnada lagu dhex wado ha liska ilaaliyo, iskana jira.
Ninkii been qaato, fitna raaco, waxaad ogaatiin adduun iyo aakhiraba kuma liibaanaysaan. Halkaad joogtaan cabashada iyo baahida iyo oohida lagu jiro lagama baxaayo in intii laga tegin fitnadaas ayaday. Marka ha laga fiirsado. Waan idin salaamay mar labaad, waan isla joognaa, bulshada waan soo dhex mar doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.